Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku soo dhowaaday Xograadis. Xograadis, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan marka koowaad horta waxaan mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waan idin mahad celinayaa Xograadis. Haddii aan tafaasiil idinka bixiyo shirkeennan maanta ama xafladdeenna quruxda badan, kolkii aanu dhan walba eegnay, aanu eegnay Kulmiye hankii aanu u lahayn ee inuu waddanka ka qabto aanu doonaynay, aanu dadaal badan, dadaal aad u badan u gallay, maxaa ahayday, 7 sano ka hor, waxaanu ka weynay wax natiijo ah oo wanaagsan uu dalka u soo sido. Dib u socod baanu aragnay haddii aanu nahay dhallinyarta. Waxaanu u aragnay waddanka inay ku celiyeen xagga dhaqaalaha halkeena Cigaal, oo guri walba ay albaabka ka gashay bahasha la yidhaha bisaaraddu, oo ay ku garaacdo, ay tiri waxaan ahay bisaaradii. Mar labaad waxaanu aragnay xagga ammaanka iyo qaabdarrada inay iyaduna sidaasoo kale ay jirto, sababtoo ah waxa ku caddayna ciidamadii halka ku soo noqdeen waa halkiina Cigaal kaga tegey. Waxay mar keliya soo booday Somaliland, dib u soo noqotay, maxaa ahayday, intii uu Siiraanyo iyo Riyaale waddanka hayay ayay reefas soo gashatay. Kolkii aanu eegnay reefaska, waxaanu dee ka fikirnay haddii aanu nahay bulshada reer Somaliland oo weliba dhallinyarta iyo haweenka u badan, waxaanu iyo aqoon-yahanada dhan walba kolkaanu ka eegnay, waxaanu isla garanay oonu dhammaantayo tixgelinayna isbedel doon. Isbedel doonkiina waxaanu u aragnay in aanu Cabdiraxmaan saarna sanadka haddii Ilah ka dhiga insha Allah karim, haddii aanu nahay codeeyayaasha ama shacabkaanu nahay. Kusoo biiridayadan saddexda xisbiba waanu kala joognay, laakiin kolkii aanu maxaa ahayday tashi badan samaynay, dabaysha wanaagsan ee wadani ee socota inaanu raacno. Mid kalena waa naga dardaaray, waxaa naga dardaaray bahasha qabyaaladda laydhaa. Innagu dad dhalinyaro baynu nahay, qabyaalad inooma taallo, qabiil ma dooranayno, habarwal ma dooranayno, Garxajis ma dooranayno. Innagu waxaanu dooranaynaa shakhsi madaxweyne ah oo la dhaarin doono. Maadaamaynu dooranayno, waxba yaan laydinku odhanin reer baa shaqaynaya, kanaa shaqaynaya. Waxa weyn isbeddel doon baynu nahay innagu. Innagu waxaanu ka shaqaynaynaa isbeddelka. Isbeddelkana sanadka waxaynu ku dadaalaynaa Cabdiraxmaan haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Haddii Ilahay ka dhigana dibna waa iskugu soo noqon doonaa Xograadis, waynu sii wadi doonaa barnaamijkeenna iyo arrimaheena waa sii wadi doonaa, waddankana fara kulul ayaynu kaga saari doonaa. Waxaan raacinayaa intaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland maalintii aynu doorannay, maalmo kadib khudbaddiisii koowaad wuxuu ku daray fartaydeeday. Waxaanu leenahay fartayada, farta shacabkaad eedi doontaan Kulmiyow oonu idinkaga ridaynaa ee ku bushaaraysta haddii Ilaah ka dhigay sanadka insha Allahu karim. Waa ballan, farta shacabka ayaad eedi doontaan baanu idin leenahay.